Dhammaan waa idin salaamayaa, salaamullah calayk. Dhammaan asxaabtoo dhan. Horta waxa weeye in muddo ama soo gelin baraha bulshada. Waayadan dambe arrimo badan oo jiray baa jira. Waxaan u soo geli waayey wax kale maaha, waxaanu ka gaabsanaynay xaaladaha jira iyo siyaasadahan dhacaya. Waad ogtihiinoo in dhoweyd waxaa la wadaa ninkii Deni ahaa markuu ku guul daraystay siyaasaddii Puntland, wuxuu u soo wareejiyey in dadka shacabka ah ee Puntland ee qabiiladii ka badbaaday 28-ka sano ee dhibkii ka dhacay Soomaaliya inuu fidno ka dhex abuuro bulshadii wax isku darsatay 1998. Waxaan rajaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni fidnada uu wada waa la og yahay, laakiin waxaa ka daran kuwa ku garab siinaya fowdada iyo dagaal sokeeye inuu dhaco. Dagaal sokeeye waxaa u dambeeyey kii ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho, 91-dii. Aniga oo ah sarkaal Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, waad ogtihiin markii Soomaaliya la kala irdhoobay, dadku way kala tageen. Dhib ka dhacay waxa weeye Puntland iskama imaan, waxay ku timid badbaadada markii Soomaaliya dhibka ka dhacay wey. Marka uma imaan in dadku isku gumaystaan, inay mooryaannimo iyo isbaaro isu dhigtaan. Waxay u yimaadeen Puntland inay kaga badbaadaan Soomaaliya dhibkii ka dhacay, dagaalkii sokeeye iyo aafadii dhacday wey. Maantay ma aha Deni oo aan ognahay dadkii ka soo qaxay koonfurta Soomaaliya inuu ka mid ahaa, isagoo aanu ognahay inuu ka mid ahaa qolooyinkii xarakooyinkii ee dagaalada ka abuuray Al-Itixaadka 1992-dii, isagoo ku nabadgalay, wax ku badbaaday, oo aanu ognahay aabbihii xataa dagaaladii sokeeyey inuu ku dhintay koonfurta Soomaaliya, magaalada Kismaayo. Maanta waxaan sheegayaa, horey baa waxaa loo yidhi maahmaah, anigu aan maahmaahaya baa jirta: dhillo garacisay waxay ku badbaaday fuulitaan ama si qaldan baan u fasire, fuulitaan hore ee maaragtay shan u yar ha ii sheegin baan maqli jiray, shan u yar ha ii sheegin. Marka Deniyow, fidnada aad wadid waanu ognahay, mid aad ka caanamaalaysid maaha. Reer Geesood bay gelaysaa arrintu. Ha u malaynin in qabiilka Cumar Maxamuud oo aanu ognahay inay ku kala badbaadeen heshiisyadii Cadde Muuse, oo anugu afhayeenka aan ahay oo xogta aanu hay, annagu waxbaanu qorannaa, laakiin dadku way hilmaamaan. Dadka aqoonta leh, waaye aragga ah, wax garanaya, waxay qiimeeyaan maantay ciidamada jooga meel walba Boosaaso ee 24-ka saac dadka lagu dhaga hadlayo waa annaga wey. Jannanadii dalka badbaadiyey weeye, dhisay 1998-dii. Haddii aad moodeen beesha Cumar Maxamuud baad fidnada uga tegaysaan, 91-dii Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf, anigu Gaalkacyaan jooga, xaafadda Garsoor, ninkay garanaya garanaya. Qabiilka waxaan ka soo jeedaa degan, waxaanu ka tirsannahay Galmudug markii runta aanu idiin sheegno. Saasoo ay tahay, Puntland waa meesha isu keentay Gaalkacyo qabiilo kala gedisan oo aan isku reer ahayn, laakiin wadaaga wada dhalasho iyo maaragtay wadaag maaragtay derisnimo. Waxa lagu wada joogaana waxa weeye waa nabadda iyo kala dambayntaa wey. Haddii fidnada uu abuurayo, gurigaagay kugu soo laabanaysaa, Deniyow. Meelaha aad ka degtid Qardho ayay dagaalada, haddii aad dagaal abuurtid bay kusoo, hal wiil hadduu dhinto magaalada Gaalkacyo, hal wiil hadduu ku dhinto, waxa ay arrintaasi lugta la geli doontaa ganacsatada beesha Cumar Maxamuud ee Gaalkacyo. Adiguna nabad ku noolaan mayso. Wiilasheennii annagu aanu dhalnay haddaad ku laysaan magaalada Gaalkacyo, waa wiilasha BSF, dhulka kama dhalan. Nin walba reer buu ka dhashay, reer ayuu ka dhashay. Dagaalka iyo colaadda aad hurinaysaan kuma badbaadaysaan, waxayna ka bilaabanaysaa meel walba oo ka mid a. Annagu jannanadii waxaan nahay laga baqi jiray baan nahay oo dalka u soo shaqeeyey. Saaxiibbayaalow, haddii dhibaatada aad abuurtaan ku ekaan mayso. Dhega Weyne iyo ninka la yidhaaha Baalla Weyne iyo Duwane Adeerayaalow, waa lays og yahay, Soomaali waa in istaqaan wey. Cumar Maxamuud way ka weynaanaysaan ninka intay nabaddu jirtay baa nin walba laba nin la egyahay inta nabaddu jirto. Xuseenow, nin hagar yaqaan waa habaarqabe eh, ninna hagaagi maayo. Run baan heeg u marayaaye, haddii aan hamiyey aakhiraan laga habaabayne, aakhiro ayaan laga habaabayn. Annaga nama taqaanaan, waadna baranaysaan. Waxaannu idinkaga xishoonaynaa colaaddii Cabdulaahi Yuusuf ee 2000 iyo wixii ka dambeeye dhacday baan 3 sano aan ogahay lama heshiis ahayn. 2000 bay xabad noo bilaabatay. Cumar Maxamuudow, dagaalkii Cabdulaahi Yuusuf xoog inuu ku qabsado uu Puntland rabay waa midda keentay koonfurta Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqon waayo. Maantay haddii aad fidno bilowdaan, nin walba inta nabaddu jirto ayuu laba nin la eg yahay. Maalintii nabadda la waayo, adeer, ganacsatahaada Boosaaso jooga ee waddada maraya iyo kan jooga nabadda ku jooga ku joogi mayo. Intay goori goor tahay isdaba qabta. Baalla weynow, reerkaaga ganacsatada ay leeyihiin baa ka jeeban. Dhaga weynow kadaalika. Koonfurta Soomaaliya waxaad ka geysateen oo Hawiye u geysateenna waa lays og yahay. Adeer, hub waxaa la yidhi Amxaaro kaaro inteebay saarnaanaysaa baa la yidhi. Amxaaro kaaro inteebay saarnaanaysaa? Adeer, Soomaali maantay nabad bay haystaan. Dowlad la'aanta ayaa dadka isku diraysa. Dhibka dhacay ee dagaalka sokeeye ayaa dadka kala geeyey. Haddii aanu dowlad helno, nin walba dantiisa waa yaqaanaa. Ma nin nin meel ugu xiran ma jirto. Ciidanka BSF na waa Puntland Security Force. Hadday u shaqeeyaan ciidankii qaranka yihiin, Cabdulaahi Yuusufa 7000 oo ciidana buu wuxuu geeyey magaalada la yidhaaho Xamar, Baydha baa la geeyey, Jowhar baa la geeyey. Raggii taladooda lahaa baan nahay. Dowlad Soomaaliyeed baanu doonaynaa. Waxaanu ku kala nabadgeli karnaa waa ciidan qaran iyo dowlad Soomaaliyeed weey. Dalka lama kala xoog badna, laakiin waa la kala caqli iyo maslaxadda waxa ay ku jirta dalka iyo dadka, masiirka ummadda iyo rabitaanka shacbiga wey wax lagu kala badbaadayo. Sarkaalkii ugu dambeeyey baan ahay. Hadday dagaal sokeeyo wax tarayo, dagaal horay baan u soo aragnay. Dagaal haddii sokeeyo wax tarayo, anigu waxaan joogay meel la yidhaha Kamsuuma iyo waa layga yaqaanaa meel walba iyo furin kasta oo dagaal uu ka dhacay saasaan u joogay. 5 sane ayaan wareegayay. Puntlandna waxaa iigu horreysa 92-dii, magaalada Muqdishoaana ku dhashay. Maanta haddaan dowlad hadlayo, adduunka waxaan ku seexdaa oo ku tukadaa oo ku seexdaa oo ku soo toosaa goormee dowlad Soomaaliyeed imaanaysaa wey. Nin walba yaan lagu cabsigelin qabiil iyo jabhad. Jabhad hadday wax tarayso, SSDF waa la soo arkay. Maxay laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday SSDF? Burbur baa laga faa'iiday, soo maaha? Waanu u soo joognay. USC maxaa laga faa'iiday? Burbur baa laga faa'iiday. SNM maxaa laga faa'iiday? Kala qoqob, qaybi oo xukun baa laga faa'iiday. Dalka iyo dadka sida nabadda iyo wanaagga ay ku jirto waxa weeye waa dowlad Soomaaliyeed inaanu helno. Dalku wuxuu nabad ku yahay yaan la dheerayn. Haddii colaad la abuurana, colaadda salkeed waa hoog iyo ba' weeye. Kii ka caanamaali doonow, haddaba qoriga yaad la ordaysid jooji. Waan ognahay waayadan dambe ciidanka lala ordayo baabuur la saarnaan mayo, baabuur qori ku rakiban yahay dhashiika ah la saarnaan mayo. 3F iyo 4F horay baanu usoo aragnay. Hadday khayr leedahay, horay ayaanu usoo aragnay. Taangiyaanu wadan jirnay, guutada koowaad iyo guuta labaad baanu joogni jirnay, sawaariikh baanu ku dul fadhiyi jirnay annagoo wiilal yaryara. Waddanka iyo dalka wuxuu khayr ku leeyahay waa in nabadda la ilaaliyo wey, kala dambaynta waa in la ilaaliyo. Saddexda nin ee saraakiisha ah ee Deni dabada uu ka qujaynayo, Deni waa cararay, diyaarad buu fuulay. Wuxuu u dan leeyahay nabadda Gaalkacyo inuu idinka burburiyo. Waxaa BSF ta ciidamada ku ag wareegsanna, adeer, 24 saac baad haysataan. Haddaydan nabadda ogaan weydaan, waddanka oo dhan xaalad buu gelayaa. Meeshaaseba dhulka waxba nagama yaallaan. Adeer, runtaan kuu sheegaya, dagaal annagaa ku dhalannay, waa ku kornay annagu. Dagaal hadduu wax tariya leeyahay, laakiin waa la kala caqli wanaagsan yahayo. Annagu dagaal sokeeye iyo colaadaanu naqaanaa, idinku ma taqaanaan. Danina mid baan leeyahay: kaadi badane waa loo gogol badiyaa baa layidhi. Kaadi badane sideedaba waa loo gogol badiyaa. Waxaa la yidhi neef gowracani geeda kama waabto, neef la qalay indhihiisu kor ma arkaan. Marka dagaalka aawadid waanu aragnaaye, waxaad ka heshid waxba ha naga siin. Ballanna waxaan ku galay, ballan baan waxaan Ilaahay ku galay, Fidnadu markay Puntland ka dhacdo, nin walba ninkuu yahay buu noqonayaa. Adeer, annagu saacaddaa wax laga bilaaba Galmudug baan nahay. Puntlandta la sheegayana annagaa dhisnay. Haddii aad fidna doonaysaanna, dagaalku meel walbuu saamaynayaa, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr buu gaarayaa. Ninka looga futaxun yahay Soomaaliya, Soomaali baa leh. Dalkaana wuxuu ku qurxoon yahay dowladnimo. Dowladda haddii dhibaato gaar ah iyo shakhsiyad aad raadsanaysid, adeer, xukunka shalayba wasiirka qorshaynta qarankaad ahayd, waxaad ag fadhiday Xasan Sheikh. Maanta Xasan Sheikh haddaad dirirteen, ma aha fidnada inaad gaarsiisid in shacabkii wada deganaa Gaalkacyo. Gaalkacyo waa meel u dhaxaysa, waa ummadoo dhan meel kulmisa wey. Meeshii ummadda kulminaysa haddaad fidno ka bilowdid, so xabaddu meel walba gaari mayso. Kugu dhimay oo kaa dhimay soo la noqon mayo. Nin walba waa ninkiisi wey. Marka fidnada la wado waanu ognahay. Haddii aan la naaso qaban tiknikada iyo hubka lagu soo ururinayo, waxay noqonaysaa madurba. Annagu waanu ognahay ragga qaarkii reer bariga ah ee Boosaaso laga soo kaxaynayo oo meel walba laga soo kaxaynayo. Adeer, sheekadii madurba baa bilaabanaysa. Niman caqli leh oo annagu aanu ka mid nahay baanu ka shaqaynay inaanu ku hor istaagno dagaalkii sokeeye magaalada Gaalkacyo. Sheekadu madurba baa imaan doonta, madurba. Nin walba ninkiisii buu noqonayaa. Markii guri walba tacsi ay ka dhacdo oo dagaalku uu saameeyo xataa dadka xididka inay isdilaan, dad xidida inay isdilaan markay gaarto oo wiil iyo abtiga isdilaan, markaasaad ka qoomamayn doontaan. Inta ka horrayso, adeer, waxa weeye waad hilmaanteen, waad hilmaanteen wixii horey u dhacay. Marka 1991-dii yaan dad lagu bajin, annagaa soo aragnay oo waxay tahay naqaan. Marka Deni iyo kooxda isbahaystay ee Gaalkacyo jooga, duwane sheekadu ma noqon doonto. Ogaada, sal meel hoosaa la isla tegi doonaa. Duwane iyo Dhaga Weyne iyo Baalla Weyne way ka weynaan doontaa. Iqariyaay iyo arkaay iyo arkaay iqariyaay baa dhici doonta. Hadda waa laydin arkayaa, laakiin mar waxaa dhici doonta iqariyaay iqariyaay la yidhaa. Gaalkacyona waa lays yaqaan, 20 jir Gaalkacyo jooga baa la yidhi, alla uma xilqarin baa la yidhi. Marka ummaddu waa istaqaanaa. Fidnada aad wadaan waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Waxaad ka heshaan fidnada aad wadaan waxba ha naga siinina. Waa laysu joogaa. Looba joogay baan maqli jiray, looba joogay. Marka waa u fadhinaa. Marka Soomaali oo dhan waa idin salaamayaa. Waxaa ila tegey waxa dhacaya baan arkaa. Waxaan ka danqanayaa Soomaalinimada, waxaan ka danqanayaa dadka masaakiinta la qaxinayo, waxaan ka danqanayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa mid wey, Soomaali waa mid. Dalkan baa naga dhexeeya. Nabadda ha laga shaqeeyo. Inta goori goor tahay nabadda ha laga shaqeeyo Soomaaliya. Haddii nabadda laga shaqayn waayey, soo maaha? Haddii nabadda laga shaqayn waayey, soo maaha? Nin looga futaxun yahay ma leh. Geedkaa gaartaan miro ka goosta, waxaad ka heshaan waxba iga siinin. Waan idin salaamayaa. Salaamu calaykum. Soomaalina waa u ducaynayaa, Soomaali oo dhan waa u ducaynayaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا وذرياتنا وإخواننا من المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahow waxaan kaa baryayaa, Ilaahow Soomaali midee. Ilaahow waxaan kaa baryayaa qaladkii dhacay inaan qalad lagu sixin. Ilaahow waxaan kaa baryayaa Soomaali midee. Ilaahow waxaan kaa baryayaa, Soomaalinimadu waxay ku jirtaa waa dowladnimada wey. Dowladnimadeenna Allow noo soo celi, madaxdeedana Ilaahu noo hanuuni baan leeyahay. Dalkan iyo dadkaani nabadda ha loo raajo, nabad ha loo doono. Maantay ugu fiican tahay dalkaani gees ka gees. Waxaa wanaagsan in nabadda laga shaqeeyo. Nabadda kuwa diidayna meel xun baa idin dambayn doonta, Ilaahay idankiis. Waan ducaynayaa. Faatixada iyo akhriya, faatixada iyo akhriya. Soomaali way israacaysaa, Soomaali way midoobaysaa. Dalkaanna nabad ayaa dan u ah. Rabitaanka shacbiga iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed baa dan u ah. Faatixada iyo akhriya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, raxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr maqduub. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا وذرياتنا واخواننا وقائبنا من المسلمين اجمعين برحمتك. صوماليا ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaali waxaan u baryaynaa khayr baan u baryaynaa. Soomaaliya waxaan u baryaynaa barwaaqo. Kuwa fidnada iyo dhibaatada ku wadana Ilaahay soo hanuuniyo. Haddii Ilaahay hanuunin waayana, dee waa layska qabanayaa. Intaas wey. Soomaaliya dhibka laga wadana waa garanaynaa.
Intaana waxaan u rajaynayaa guul. Soomaaliya midnimadeeda iyo sharafteeda ayay ku qurux badan tahay. Soomaaliya waxay ku qurux badan tahay dowladnimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dalka iyo dadka anfaca baanu ka baryaynaa. Kuwa fidnada wada soo maaha, Baalla Weyne iyo Duwane iyo ninka la yidhaha Dhaga Weynow, waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Fidnada aad Gaalkacyo la dhex wareegaysaan iyo qoriga dabka leh, waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Kalamatillaahi alculyaa baan leeyahay. Haddaad fidno abuurtaanna, Soomaali waa idiin midoobaysaa. Saacaddaa waxaa laga bilaabana Galmudug baan nahay, Galmudug baan nahay. Soomaali Puntland haddii ay maaragtay noqotay wax laysku gumaadayo oo ciidan laysku urursanayo, annaguna Galmudug baa nahay. Gaalkacyo Galmudug baa ka talisa, mas-uuliyaddeedana qaadi karta, iyagaanu ku raacaynaa. Soomaalinimaduna iyo dowladnimada wax naga wada siman wey. Dadka Gaalkacyo degan hadday ka shakiyaan maamulka Puntland fidnada uu wado, adeerayaal, Galmudug baa nahay. Saacaddaa waxa laga bilaabo Galmudug baa nahay. Soomaali meeshay ka bilaabanaysa weeye, meeshay ku dhammaanaysana waa dowladnimo wey. Waa ku heshiinsanahay, meel walbaa la degan yahay. Qabiilku waa qurun, qabiilku waa qurun. Maantay waxa weeye dadka qabiilada raadinaya maanta oo ay tahay 2026-da waa qurun. Qabiilku ma wanaagsana, ka waantooba. Soomaaliya ha heshiiso, Soomaaliya ha israacdo, intaasaa noqosaysa. Dalka Soomaaliyana ciidan kala qoqoban ma jiro. Ciidanka Soomaaliya meel walba uu joogo, koonfurta Soomaaliya waa midaysan yahay. Ciidanow, ciidan baa tahay, siyaasadda ka bannaanka ka istaaga. Ciidanow, saraakiishiina awaamiirta ka qaata. Ciidanow, dalka iyo dadka waad ogtihiin dagaalkii 91-dii wuxuuna gaarsiiyey, waad ogtihiin aafaduna gaarsiiyey. Ka shaqeeya. Anugu Aadan Caddaan u tegey, nasiibkayga wuxuu soo gaarsiiyey madaxweyne Aadan Cadde. Dagaal ka dhacay Shalambood aan ogahay dad la dilay baan Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu dambeeyey, wuu iga garab istaagay. Maalintaas aan taaganahayna wiil yar baan ahaa, sarikaal waxaan ahaa, senior, wiil dhalinyaro ah oo maantana senior baan ah, waad arkaysaan. Marka dalkaani waxaan u dooraynaa Soomaali inay midowdo. Ciidanka Soomaaliya meel walba uu joogo ha midoobo. Dalkaani baa naga dhexeeya. Soomaaliya la yidhaahaa, Soomaali wax ka dambeeya oo jiraa male. Qabiilkeennu waa Soomaali wey. Magaca Soomaaliga iyo qowmiyadda Soomaalida kor ha loo qaado, quwadda Soomaaliya ha la soo celiyo. Sharaf waxaan ku leenahay, waad ogtihiin dagaalka sokeeye dhibka uuna gaarsiiye, waad arkaysaan, barakaca uuna gaarsiiye, waad arkaysaan. Maanta halkaasaan joogaa. Caqliga aan leeyahay waxa weeye, waxaan soo ogaaday qabiil inuusan qiimo lahayn. Qabiilku waa qurun. Qabiilku inaad sheegatid mooyaane, wax laysku dagaalo iyo wax laga raadiyo xumaan meesha ugu dambaysa, jifada ugu hoosaysa ayuu ku gaarsiinaya. Deni yaa iga xiga maanta? Anigu mindiyaha ii la sinaya. Deni yaa iga xiga maanta? Deni yaa iga xiga? Marka qabiil markaas ogaada, Deni yaa iga xiga? Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse markay qoriga isu qaateen, maxaa ka dambeeyey? Maalinta dambe inuu yidhaa "Boqorkaygiyow, boqorkaygiyow, boqorkaygiyow." Wiil iyo walaal iyo ehel baad ku waayeysaa. Dagaal sokeeye qaymo male, khayrna male. Anaa soo arkay, anaa soo arkay. Dagaal qiimo maleh, wanaag ma leh, sharaf ma leh. Wiilasheennu naga laynaya. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dagaal wiil baa ku dhasho, wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Maxamed Siyaad Barre haddaanu ognahay inuu 95-ta dhimanayo, dagaal ma dhaceen. Annaga intaan isu nimaadno jabhadihii baanu heshiin lahayn. Meel baan waxbaa naga qaldamay, hadda aan isdaba qabanno. Caano daatay hambadoodaa la qabtaa, caano daatay hambadoodaa la qabtaa. Marka Soomaali ha heshiiso, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Dowladnimada wax ka wanaagsan oo aanu heli karnaa ma leh. Soomaalinimada ayaa naga badan. Marka waa salaamantiin. Dalka nabad ha loo daayo, dalka nabad ha loo daayo. Kuwa fidnada wadana, adeerayaalow, waxaad wadaan muddaad wadeen, fidnada aad wadaanna ma sii soconayso. Waa salaamantiin. Salaamullah calayk. Kulligiin waa idin salaamay, waa idin salaamayaa kulligiin. Boqortooyo Soomaali oo dhan waa idin salaamay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Khayr baan idin rajaynaya.